Ciyaaro aad u xiiso badan oo caawa marka laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa saacadaha ay soo galeen ciyaarahani iyo rajada koox walba ay ka leedahay usoo bixista wareegga 16-ka tartanka Champions League iyo tartanka labaad ee Europa League. Ee soo dhowow daawaday, balse marka hore like saar muuqaalka sina share garee. Guruubyada A, B, C iyo D ayaa caawa marka laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Haddii aan ku hormarno kulanka ugu adag caawa, waxa uu dhex marayaa kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Bayern Munich. Ciyaartan ay ka dhexeysa garoonka Old Trafford. Dhammaan gruupka ee ciyaarihiisana hal waqti isku mid ah ayay soo galeen, waana 5 saac habeenimo saacadda Geeska Afrika. Kooxda Bayern ayaa iyadu hore u xaqiiqsatay usoo bixista wareegga 16-ka tartanka Champions League, balse Manchester United ayaa u baahnaan doonta rajo aad u adag, waxaana ay Manchester ku khasban tahay inay caawa ka adkaato naadiga Bayern oo ay ku martiqaadayso garoonkeeda Old Trafford. Haddii ay Bayern ka adkaato naadiga Manchester, sidoo kale waxay u baahnaan doontaa in barbare ay kusoo dhammaato kulanka adag ee dhex maraya Copenhagen iyo Galatasaray oo iyagu haatan leh min shan dhibcood. Sidaasna Manchester United waxay ku yeelan doontaa toddoba dhibcood. Booska labaad ee gruupka A ayayna kaga dhameysan doontaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Balse waxaa la leeyahay rajadaasi waa mid aad u adag, maadaama naadiyada Galatasaray iyo Copenhagen ay iyagu isla ciyaarayaan, mid walbana uu doonayo inuu qayb ka sii ahaado tartanka Champions League. Copenhagen iyo Galatasaray oo haatan isku dhibco ah ayaa caawa iyagana is arkaya kulan aad u xiiso badan. Ciyaartan ayaana ka dhaceysa garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Copenhagen. Haddii labadooda midkood adkaada, rajada Manchester United ayaa halkaasi ku dhammaan doonta, waa xitaa haddii ay ka adkaato naadiga Bayern, maadaama Copenhagen iyo Galatasaray haddii adkaada yeelan doonto sideed dhibcood. Copenhagen haddii ay ka adkaato naadiga Galatasaray oo ay martigelinayso, iyada ayaa soo raacaysa Bayern. Naadiga Galatasaray haddii laga adkaadana waxay weyn kartaa tartanka labaad ee Yurub ee Europa League, waxaana sidaasi usoo aadi doonta naadiga Manchester United, waa haddii ay ka adkaato naadiga Bayern Munich, maadaama markaasi ay yeelanayso toddoba dhibcood. Galatasarayna waxay joogi doontaa shanteeda dhibcood. Balse labada kooxood haddii ay barbare ay ku dhammaato ciyaartooda, islamarkaana Manchester laga adkaado, waxay Manchester gebi ahaanba weyn kartaa tartamada Yurub, xitaa Europa League ayay weyn kartaa, maadaama markaasi lix dhibcood ay yeelanayaan kooxaha kale ah Copenhagen iyo Galatasaray. Manchester Unitedna waxay joogi doontaa booska ugu dambeeya gruupka, afarta dhibcood oo ay leedahay haatan ayay yeelan doontaa. Ciyaaraha kale ee caawa laga ciyaari doono UEFA Champions League waxaa qayb ka ah Group B oo ay ku wada jiraan PSV Eindhoven, Arsenal, Lens iyo Sevilla. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyadoo hore u xaqiiqsatay soo bixista wareegga 16-ka Champions League. Caawa ayay la ciyaari doontaa naadiga PSV, ciyaar ka dhaceysa garoonka ay ku ciyaarto PSV. PSV waxay u baahan tahay in barbaro ay gasho si ay usoo baxdo wareegga 16-ka tartanka Champions League, isla markaana ay usoo raacday naadiga Arsenal. Haddii ay barbaro ku dhamaato ciyaarta PSV iyo Arsenal, PSV waxay yeelan doontaa sagaal dhibcood, Arsenal 13 dhibcood. Sidaasna labadaasi kooxood ayaa ugu soo baxaya wareegga 16-ka. Balse meesha dhibaatada ka jirta ayaa ah kooxaha aadaya tartanka labaad ee Europa League. Lens iyo Sevilla ayaa iyagu ishaya. Haatan naadiga Lens ayaa ku jirta boos saddexa, shan dhibcood ay leedahay. Sevillana waxay leedahay laba dhibcood, booska afraad ayay ku jirtaa. Haddii Lens iyadu bareejo ay gasho ciyaarta ay la leedahay Sevilla, iyada ayaa si toosa usoo aadi doonta tartanka labaad ee Yurub ee Europa League. Balse haddii laga adkaado, sheekadu way adkaan doontaa, waxaa labada kooxood ay isla yeelan doonaan min shan dhibcood. Sidaasna waxaa labada kooxood lagu kala saari doonaa farqiga goolasha lagu leeyahay ama kuwa ay leeyihiin. Group C caawa kulmo aad u xiiso badan ayaa laga ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Dhammaan Group C ciyaarihiisana caawa hal waqti isku mid ayay soo geli doonaan, waan 5 saac habeenimo. Naadiga Real Madrid ayaa iyadoo hore usoo xaqiiqsatay soo bixista wareegga 16-ka ee tartanka Champions League, balse naadiga Napoli ayaa doonaysa inay soo raacdo Real Madrid. Napoli ayaana caawa la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Braga. Garoonka Napoli ayayna ciyaartan ka dhaceysa. Napoli si ay usoo raacdo Real Madrid waxay u baahan tahay keliya barbaro ama guul, waxaana haddii ay barbaro gashay yeelan doontaa sideed dhibcood. Naadiga Bragana waxay yeelan doontaa shan dhibcood. Sidaasna Real Madrid iyo Napoli ayaa gruupkan koowaad iyo labaad kaga soo bixi doona. Kooxda kubadda cagta Braga haddii adkaatana, naadiga Napoli waxaa halis geli doontaa soo bixista wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan UEFA Champions League, waxaana labada kooxood ay isla yeelan doonaan min toddoba dhibcood. Waxaase lagu kala saari doonaa farqiga goolasha labada kooxood lagu leeyahay iyo kuwa ay leeyihiin. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Union Berlin waxay la ciyaareysaa caawa Real Madrid, ciyaar aad u xiiso badan. Ciyaartan ayaana ka dhaceysa garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Union Berlin, gudaha Jarmalka ayna ciyaartan ka dhici doontaa caawa. Si lamid ah 5 saac habeenimo ayaana ciyaartan la daawan doonaa. Union Berlin waxay doonaysaa inay soo nooleyso rajadeeda usoo bixista tartanka labaad ee Europa League. Haddii ay naadiga Real Madrid ka adkaato Union Berlin oo haatan leh laba dhibcood, waxay yeelan doontaa shan dhibcood. Braga haddii laga adkaadana, iyada ayaa ciyaari doonta tartanka labaad ee Yurub ee Europa League. Bragana waxay gebi ahaanba maxsalamayn doontaa tartamada Yurub. Balse haddii barbaro ay kusoo dhammaato kulanka Napoli iyo Braga, waxay yeelan doontaa Braga shan dhibcood. Real Madrid haddii laga soo adkaado Union Berlin waxay yeelan doontaa shan dhibcood. Labada kooxoodna waxaa markaas lagu kala saari doonaa farqiga goolasha lagu leeyahay kuwa ay leeyihiin midkii iyadu ciyaari lahayd tartanka labaad ee Europa League. Gruupka ugu dambeeya ee caawa laga ciyaari doono tartanka xiisaha badan UEFA Champions League waa Group D. Dhammaan 5 saac habeenimo ayay ciyaaraha gruupkan soo wada gelayaan.
Kulanka ugu adag ee gruubkan ayaana dhex maraya caawa kooxaha Real Sociedad iyo Inter Milan oo haatan isku dhibco ah, min 11 dhibcood ay labada kooxood leeyihiin, balse farqiga goolasha haatan waxaa ku sareysa naadiga Real Sociedad oo iyadu leh shan gool, halka Inter Milan ay leedahay saddex gool. Labada kooxood caawa midkii adkaada ayaana si toos ah u xaqiiqsanaya usoo bixista wareegga 16-ka, balse haddii barbare ay ku dhamaadaan, sidoo kale labadooda wadajir ayay usoo xaqiiqsan doonaan. Farqiga goolasha ayay ku kala geli doonaan booska koowaad iyo booska labaad ee gruubkan D. Meesha ku adag gruubkanna waa kooxda ciyaareysa tartanka labaad ee Europa League iyo midda gabi ahaanba macsalaameynaysa tartamada Yurub. Salzburg iyo Benfica ayaana iyagu isla ciyaaraya. Haatan waxaa boos saddexaad ku jirta oo afar dhibcood leh naadiga Salzburg. Benficana gruubka ay ugu hooseysa, keliya hal dhibic ayay leedahay. Ciyaartooda caawa ayaa waxay ka dhexeysaa garoonka Salzburg ay ku ciyaarto. Haddii kooxda kubadda cagta Salzburg ay adkaato, iyada ayaa si toosa u ciyaari doonta tartanka labaad ee Yurub ee Europa League. Benficana gabi ahaan waxay macsalaameyn doontaa tartamada Yurub, balse haddii Benfica ay adkaato, labada kooxood waxay yeelan doonaan min shan dhibcood. Waxaase markaasi loo baahnaan doonaa in lagu kala saaro farqiga goolasha ay leeyihiin iyo kuwa lagu leeyahay, si midkood ay u ciyaarto tartanka labaad ee Europa League, midda kalena gabi ahaanba ay u macsalaamayso tartamada Yurub. Ciyaarahaasi ayaa caawa, saaxiib yaa, laga ciyaari doona tartanka xiisaha badan iyo UEFA Champions League. Haddaba adigu kooxdaada miyay usoo baxday wareegga 16-ka, mise caawa ayaa rajeynaysaa inay usoo baxdo? Kusoo qor qaybta hoose ee commentiga haddii ay ka mid tahay kooxaha rajada leh iyo kuwa horey usoo baxaba. Waad ku mahadsantahay haddii aad la soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalka. Mahadsanid.